الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا، فمن العار علينا أن يعود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل الذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم بئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك العبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Darsiga maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee suuratu Aali Cimraan. Markii ugu dambeysay waa tii Allah subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay in aayaadka la soo dejiyey ee qur'aaniga ah inay yihiin laba qaybood. Qeyb lagu magac daray muxkamaat iyo qeyb lagu magacaabay mutashaabihaat. Kadibna aanu soo tilmaannay sida arjaxa ah ee xoogga badan inay tahay aayadaha ka hadlaya mutashaabihaadka ka hadlaya oo Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay yihiin aayado tafsiirkooda iyo garashadooda ay yihiin kuwa rabbulcaalamiin isagu uu la gooni noqday, oo dadka culimmada si kasta oo cilmigoodu ama heer kastuu gaarsiisan yahay inaysan awood u lahayn inay fahmaan ama waxa ay ku salaysan tahay aayadahaas inay la soo baxaan, inay fahmaan inay adagta. Haddaba mar haddii ay adkaatay mowqifkana aanu saamaxayn, baa waxaa marka ay noqotay mowqifkoodu inuu noqdo inay yidhaahdaan aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Rabbow, wixii oo dhan waan rumaysannaha, muxkam iyo mutashaabihba, mar haddii kitaabkan uu ka kooban yahay, manhajka aad soo dejisay uu sidaa u yahay, kitaabka qur-aanigan uu ka kooban yahay muxkam iyo mutashaabih, rabbow waan wada rumaynay, dhammaantiis waan rumaynay. Haddaba hadalkoodii marka ma dhammaan, oo Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Weli hadalka iyagaa sii watay, waxay leeyihiin rabbanaa rabbanaa laa tusiq, rabbow ha iilin, ha weecin, ha leexinin, ha qalloocinin quluubanaa, quluubteena rabbow ha iilin, rab alcaalamiin, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay kadib ilaahu quluubtayada ha iilin. Wahab lanaa, rabbiyo noo hibee oo nasii, min ladunka, adiga xaggaada, raxmatan, naxariis. Adiga xaggaada waxaad naga siisaa rabbow naxariis na sii oo naxariis noo hibee. Waa caadada dadka alraasikhuuna fi lcilmi, mar haddii dabagal la dabagelayo ayadahan oo la isku dayay in la fahmo ay tahay waxyaabaha lagu lumo, ay tahay masallaadkii qofku meeshuu ku sambirixi lahaa. Allahna uu leeyahay faama aladiina fii quluubihim zayg fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Bay waxay leeyihin rabbow innaga gruubka haynagu dari, jamaacada iyo kooxda zayqa uu wado Qalbigoodana iilashada ay ku jirto, qalbigooda uu qallocdo, Rabbow kuwaa hinagu darin, Rabbow yanaan ka mid noqon. Idan ducadan bay marka la imanayaan oo ay leeyihiin laa tuziq. Idan kelimat azayq min azaaqa yuziiqu zayqan ama izaaqatan, haddii aad mutacadiga isticmaashid waa leexin, wahuwa almayl. Oo shalay waataan nidhi aayadda Qur-aanka waxay ahayd falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii qolada iyagu ay leexdeen oo ay iisheen oo ay dhan ay u bateen oo ay dhinac bax ay noqdeen oo docbax ay noqdeen, Rabbulcaalamiina quluubtooda marka wuu leexiyey. Macnaha kelmaddu ay ka timid meeshaaba ahayd. Idan culimmada marka waxay leeyihiin hadalka xadfi baa ku jira oo inay yidhahdaan yaquuluuna waxay leeyihiin, hadalka ayaa loo celinayaa qoladii hore, yaquuluuna waxay leeyihiin kadib markay yidhaahdaan kadib aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, Rabbow adaan isu kaa dhiibnay, xogaankaasaanu qabsannay. Markay isdhiibaan kadib bay waxay raacinayaan duco, waxay rabaan Allah subxaana wa tacaala marka inuu sugo. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin ducadan iyadaa waxay tahay Rabbow hana cuslayn oo hayna saarin wax awooddeena ka baxsan, kadibna arrinka uu noqdo marka inaan intaan caajisno wixii aan ka soo bixi weyn. Ama ducadan Allah subxaana wa tacaala weydiisa waxay tahay mar haddaadna garowsiisay hanuunka inuu ku jiro, in umuurtan Ilaahay loo daayo aan la dabagelin, Rabbiyo waa hidaaye, wathabbitna calaa tilka alhidaaya, hanuunkaa nagu sug, hanaga leexinin. Macnaha marka inuu noqdo oo Allah subxaana wa tacala ay weydiisanayaan. Ama culimmada qaarkood waxay leeyihiin arrinka kan wuuba ka go-an yahay, aayaadkaas oo dhan shaqo kuma leh, oo waxaa la barayaa marka oo la barayaa addoommaha Allah subxaana wa tacaala, cibaadahu saalixiin baa waxaa la barayaa darsi ah in xaaladdu ay ku jirto ama si loogaga badbaado altaa'ifa adhamiima, kooxdii iyadu lasoo haydaarteeyey ee lasoo ceebeeyey oo Allah subxaana wa tacaalana uu ku tilmaamay ahlu zaqi inay yihiin, si loogaga badbaado ducadan badiya. Macnahana marka in la yidhaahdo oo bimacnaa quuluu xataa tanjuu min an takunuu juz'an min tilka alfirqa addaalla, saad ugaga badbaadaan waxaad badidaan ducadana rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Alimaam Atirmidi xadiidkii Shahr ibni Xawshib ayaa wuxuu leeyahay Umu Salama ayaa waxaan weydiiyey su-aalah, yaa uma almu'miniin, maa kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam id kaana cindak? Nabiga sala allahu calayh wasalam ducadiisa ugu badan oo Allah subxaana wa tacaala ku alibari jiray, oo Allah subxaana wa tacala uu ku bari jiray oo Ilaahay uu weydiisan jiray, ducada ugu badan markuu adiga kula joogay uu ducaysan jiray maxay ahayd? Markaase waxay tiri Umu Salama, kaana akharu ducaa'ihi yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Wuxuu nabiga in badan ku ducaysan jiray, Ilaahayow midka quluubta rogrogow, quluubta adaa rogroge ah, Rabbow quluubtayada waxaad ku sugtaa diinkaaga ku sug. Markaa buu hadal ugu jawaabay, wuxuu yidhi yaa Umu Salama, inahu laysa aadamiyun ilaa waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan. Ruux aadana ah ma jiro ilaaba hadduu jiro qalbigiisa wuxuu ku jiraa laba farood oo Allah subxaana wa tacala farihiisa ka mida, faraha Allah subxaana wa tacala buu qalbiga ku jiraa. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu doono marka ka yeelaya, faman shaaa qaama waman shaaa zaaq. Qofkuu doonana qalbigiisa wuu sugaa, diinkuu ku sugaa, qofkuu doonana marka wuu leexiyaa. Walidaalika hadalkan markaasuu wuxuu aqriyay Mucaad. Mucaad waa nin axadu rijaali sanad, maaha Mucaad bin Jabal, axadu rijaali sanad weeye. Markaasuu aayadda aqriyay rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Alimaam Malik fii muwata'ihi bisanadihi can Asunaabixiy wuxuu wariyey inuu yidhi waxaan soo galay Almadiina Almunawara waqtigii khilaafatu Abi Bakr radia allahu canhu, kadibna Abubakr baan ku daba tukaday buu yidhi, salaaduna salaad maqrib baa ahayd. Ragcada saddexaad markuu Abubakar uu gaaray, xataa wa ina hiyaabii latakaadu tamasu hiyaabaha buu yidhi, dharkayga dharkiis xitaa waa istaabteen saan ugu dhowaa buu yidhi. Waxaan maqlay isagoo aqrinaya faatixada. Faatixada markuu aqrinay wuxuu aqriyay rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Maxaa yeele waa meesha khatarta ay ku jirto. Qalbi buu Allah subxaana wa tacaala yidhi wamaa sumiya alqalbu qalban ila litaqalubihi. Qalbina waxaa qalbi loo yidhi wuu isrogrogaa.
That's why kelmadda luqada carabiga waa maxay? Uqallibu asafaxaat, waxaan rogrogayaa safaxaadka. Uqallibu asafaxaat taqliiban, waan rogrogayaa. Idan qalbina waxaa qalbi loo yiri uu rogrogmaa. Mar hadduu rogrogmo waa meesha ugu khatarsan weeye. Lana yiri haddana waa mishiinka hagi lahaa qofka bini aadamka. Uu nabiga sal alla alay wasalam u leeyay idaa salaxa saluxa aljasadu kullu. Haddii qalbiga uu hagaaga jirkao dhan wuu hagaagay. Haddii isaga qallooc uu soo galana jirkao dhan wuu qalloocanaya oo indhaha meel kale ka dhacayaan. Marka qalbiga markay taqwo aan lagu xirin oo Allah ka cabsi aanu ku xirayn, idan indhuhu markaa ma maamulna, waxay doonaan bay marka samaynayaan, dhaguhu meeshay doonaan bay u raaricinayaan, gacmaha ma maamuli kartid, gardaraad ku samaynaysaa, ma maamuli kartid, waxbaa ku xadaysaa, ma maamuli kartid, wax alla waxaa samayn kartaa samaynaysaa. Xubintii taranka ma maamulna, maxaa yeelay madaxa qofkii meesha madaxda ka ahaa ama mashiinkii hagi lahaa baa bugta ku timid, fasaad baa marka ku yimid. Idan nabiga sal alla alayh wasalam ilaahay subxaana wa tacaala ma weydiisanoo ma dhihin un keliya ilaahu jawaarixda, laakiin ilahay wuxuu weydiisan jiray yaa muqaliba alquluub, quluubta adaa rogroga rabbiyo, rabbilcaalamiin adaa rogroga. Mar haddaad rogrogtid kolley maalinba meel buu u dhacayaaye, yaa rab alcaalamiin meesha aan ku weydiisanay waxay tahay inuu qalbigayga diinkaaga uu ku sugnaado. Waana wixii ay samayn jireen hada asaxbu alkiraam. Idan cudurada tirada badan ee qofka bini aadam ku yimaada waa qalbiga ayay ka yimaada, xasadka qalbigu ka yimaada, xiqdiga qalbigu ka yimaada, nifaaqa qalbigu ka yimaada, alkufr qalbigu ka yimaada. Walidaalika waxay culimmadu ay tilmaamaan, waxay yidhaahdaan qalbigu wuxuu ka dhigan yahay dheri oo kale. Dheriga waxbaa marka ku dhex jiro karaya. Waalalsun maqaarifuhaa, qarsinadii wax lagaga soo darsan lahaa dherigaana waa carabka. Idan carabku wuxuu sheegay wixii qalbiga ku jira. Qofka hadduu dikri badan yahay oo xus badan yahay oo khayr badan yahay, maxaa yeele qalbigiisa khayr uu ka buuxaw. Laakiin qalbiga marka laga buuxiyo shar iyo baatil iyo nifaaq iyo kufri, qofka markasta uu dadka soo hor istaaga carabkiisa wax kale ka soo bixi maayo. Ilaan wax walba waxa uurka ku jiro marka afka uu soo dafaa, carabka wax kale marka ma sheegayo. Maxaa yeele qofka qalbigiisa waxaa ku jira nifaaq baa ku jira, nifaaqun buu ka hadlaya. Diin inuu duro iyo aayad inuu duro iyo oo islaam wax ka sheega iyo muslimiin wax ka sheega iyo magacyo u sheego oo si gooniya markaa iyaga dhan u takooro, shaqo kale ma qabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dastuurkiisa lagu diray, shaqo kale ma qabanayo. Ama noocan ma waa maxay? Qalbigii baa bugto iyo shahwaad baa ka buuxsamay. Shahwa 24-ka saac muxuu ka sheekeynayaa? Dumar inuu ka sheekeeyo, inuu hees ka sheekeeyo, inuu filim ka sheekeeyo, inuu xumi ka sheekeeyo, maahan wax kale ma hayo. Qalbigii baa qabiil ka buuxsamay. 24-ka saac dadka markuu la hadlay u kala qaybsan yahay. Afar xitaa ma garto hebel inuu yidhahdo maanta dhan waa inuu yidhahdo qoladiisaan ahayd iyo qoladiisaan ahayd, qoladiisaan, qoladiina waxa laga sheegi jiray, shaqo kale ma qabo. Maxaa qalbigan wax kale kama buuxsamin. Idan qalbigan marka uu hufmo oo rabbulcaalamiin keliya u dacaysnaado oo meesha uun diinkan ilaahay uu ku dabranaado, meel kale aanu ku xirayn, uu noqdo hal jiha markuu yeesho, uu noqdo albuusala alxaqiiqiya, kambaska saxda ah ee jiheeyaha saxa ah qofka wajahaya markuu noqdo, waa mar qofka muuminka uu noqonayo qof muumina. Waa meesha keliya kaanuu yucaalijuun hada asaxbu alkiraam, meesha keliya ay la dagaalami jireen wey. Oo qofka waxaa loo baahay waqtigaaga ugu badan inuu galo war qalbigan suu marka cilaaj u helaya. Waxaa nabiga sal ly slam isagaa yidhi yusbixu arajulu mu'minan wayumsii kaafira. Qofki isagoo mu'min waa bariisanayaa, gabalkan wuxuu u dhacay isagoo gaala. Waxaa laga yaabaa inuu gabalka u dhaco isagoo mu'mina, laakiin uu soo waabariiso isagoo gaala. Intana wax kale maaha, waa qalbigaa isrogrogaya wey. Maalin meel buu marka taagan yahay. Waana sababta ahlul ahwaa iyo ahlulbaatil iyo ahluzayq iyo ahlushahwaat iyo firaqdan tirada badan oo islaamka marka la tirinayo oo qoloba meel ay isaga dhegan tahay, wax kale maaha, waa quluubtaas wey. Marka qalbiga Allah subxaana wa tacaala ayaa marka loo dhiibqonaya. Sababta nabiga sal alla alay slam oo la yidhi inaa Allah subxaana wa tacala inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu min danbika ma taqadama wama ta'akhar. Nebiga oo dunuubtiisa midii hore iyo midda dambe la dhaafay, nebiga oo Allah subxaana wa tacaala u ballanqaaday yidhi waan ku sugi doonnaa, xaqaan kugu sugaynaa, nebiga oo loo ballanqaaday inuu janno uu geliyo dadkan ugu horrayn doono, wax kasta isagoo haysta buu haddana aad iyo aad u baqi jiray. Meeshuu nebiga ka baqay oo 24-ka saac uu leeyahay yaa muqalliba alquluub, nusuustan ay tilmaamayso quluubtu bayna asaabic arraxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahi subxaana wa tacaala farihiisay ku jirtaa, suu doonan u rogrogaya marka leeyahay. Culimmaduna ay leeyihiin bimathaabati riisha, sida mathalan baalka shimbirta oo kale ee meel dabayla la dhiga ka waran oo dabayshuna ay dhabanayso, Markay xagga u ridana bidix buu aaday, xagga markay u ridana midig buu aaday, marna wuxuu aaday waqooyi, marna koonfur buu aaday, marna bari buu aaday, marna galbeed buu aaday. Maxaa yeele awood ma laha. Idan kariisha fii mahabi riix meeshay dhihi jireen. Idan quluubta sidan oo kale ah waa marka keliya qofka marka uu aad iyo aad uga adkaada qalbiga, waa mar keliya qofka bini aadamka uu dhihi kara jannadii waa bannaanka, waana meesha noogu daran haddaan nahay bini aadam. Marka nebiga sal alla alay slam ilahi subxana wa tacala marka ka beri jiray. Aayaddan raddi waxaa ugu sugan nimankii muctasilada ahaa oo iyagu aaminsanaa Allah subxaana wa tacala addoommada ma lumiya bay yidhaahdeen, dalaalka shaqa kuma leh. Haddaba aayaddu walow lam takun alizaaqatu min qibali bay dhahaan Ahlusunna waljamaca, haddii isaaqada iyo leexinta qulubta la leexinaya ilahay xaggii haddaanay ka iman lahayn, idan fi hadihi alxaala aayaddana marka lama weydiistaan rabbi laa tuziq quluubana, yani isaga haya quluubta, qalbiga rabbilcaalamiin gacanta ugu jira, isaga meeshuu doona u wajahay. Arrin maanta aan lagu gelin karin oo 100 dhaarood aad ka martay oo aad leedahay ilaah baan ku dhaartay waxa la ima soo, yani macquul maha inay soo maraan, baa waxaa arkaysa daqiiqada kadib adoo isbedelaad arkaysa, waxaad ku dhegan tahay adoo markiiba ka foqaad arkaysaa. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, ilaahay subxaana wa tacala unbaa la weydiisaa, rabbow quluubta gacantaaday ku jirtaa, adaa haya, farahaagay ku jiraan quluubtan, adaa haya yaa rabbilcaalamiin, adaa rogroga, rabbiw diinkeena nagu sug. Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa, ama yaquuluuna waxay leeyihiin, ama quulu waxaad tidhaahdaan, ama qadcigii niyeyso ama tan kaleba, rabbanaa yaa rabbanaa laa tuziq quluubanaa, ilaahu quluubtayada ha iilin, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisa kadib rabbi quluubtayada ha leexinin, wahab lanaa rabbiyow nasii min ladunka adiga xaggaaga raxmatan naxariis. Hibada kelimada luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa ictaa'u shayi biduun muqaabil, markaan wax iska kaasiiyo iyadoo waxba aanan kaaga qaadan, hibaa lagu magacaabaa. Maaha shay aad xaq adiga u leedaha maaha, laakiin Allah subxana wa tacala waxaad weydiisatay inuu kuu hibeeya naxariis. Innaka adigu rabbow anta adigu alwahaabu midkii hibayn badan baa tahay, hibadaad way badanta, diinka adaa hibeeya, qulubta toosan adaa hibeeya, awlaadda adaa hibeeya, nolosha quruxda badan adaa hibeeya, raxmadda adaa hibeeya. Alwahaab, anta alwaahib maaha, anta alwahaab, adaa hibayn badan rabbilcaalamiin. Rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya ayaa tahay, liyowmin ay fii yowmin, maalin baad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba laa shaka shaki aanu ahaanin fiihi maalinkaa. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballanta. Rabbilcaalamiin madasha la dhigtay kama baxo oo ma guub yeelo ballanta, marka uma gooyo rabbilcaalamiin, ma baajiyo. Laa yukhlifu ilaahay ma baajiyo almiicaada ballanta iyo madasha ma baajiyo. Laa yukhlifu rabbilcaalamiin ma guub yeelo almiicaada ballanta ma guub yeelo. Laa yukhlifu ilaahay kama baxo almiicaada ballanta rabbilcaalamiin, ballanta sideeda marka loo keenayo. Idan aayaddan waxay muujisay masalat albacth. Laa yukhlifu almiicaad bimacnaa maalin baa layna ballamiyey oo kulligiin laydinsoo kulmin doono buu nabiga sal alla alayh wasalam, curaatan xufaatan ghurlan, idinka oo qaaqaawan, kaba aydan xirnayn, buuryo qab ah baa laydin horkeeni doonaa rabbilcaalamiin jala wacala. Qof walbana naf walbana waxa ay hormarsato baa la siin doonaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Waatayna soo marta aayadda ahayd. Rabbanaa rabbanaa rabbigow rabbigeennow, innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii kulminaya ayaa tahay, liyowmin baad u kulminaysaa, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdii baad kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba shaki aanu ahaanin fiihi maalinka dhexdiisa. Ina Allaha ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballanta ilahi subxaana wa tacala ma baajiyo. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay lan tugniya ma deeqi doonto canhum iyaga xaggooda amwaaluhum maalkooda iyo walaa awlaaduhum caruurtooda min Allaahi ay min cadaabi illaahi ilaahay cadaabkiisa xaggiisa shay-in waxba kama deeqi doonto. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga waquudu nnaari naarta xaabadeeda ah, naarta waxa lagu horiyo ah, naarta shidaalkeeda wey. Allah subxaana wa tacala waa waquud wey, batroolka naarta lagu horinayo ee shidaalka u ah ee xaabada u ah iyagaa noqonay buu rabbilcaalamiin. Arrinkana marka wuxuu muujinayaa marka sacaaday lahaan jireen carabtu, qofka marka uu owlaad badiyo ama uu xoolo badiyo wuxuu isku arkayaa mar haddii stareska uu ku leeyahay bulshada uu dhex degan yahay uu yahay stares aad aad u sarreeyo oo dadkuna ay kaga dambeeyaan, buu mar walbaba wuxuu aaminsanaan jiray maalka kan Iyo owlaadan inay garabkiisa istaagi doonaan, hiil u noqon doonaan, maalin uu kaga baxsan doono dhibka. Qur-aanka marka waa sababta keentay in la soo celeliyo: ina aladiina kafaruu lan tughni canhum amwaaluhum walaa awlaadu min Allahi shay wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, ina aladiina kafaruu lan tughni canhum amwaaluhum walaa awlaadu min Allahi shay wa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Qur-aankuna dhahayo oo la soo celcelinayo wax kale ma, waxaa la rabaa in la tuso meesha maal iyo hanti iyo intay doontaba ha gaarsiisnaatee iyo owlaad adigu aada dhashay iyo noocan maa wax alla wixii adiga kula siman oo noocan maa ee ku ah qaraaba xigta iyo xigaal ku ah intuu inaanay xutarayn. Allah subxaana wa tacala wuu tilmaamay, waa la istusinayaa buu yidhi: yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Maalinkaa marka la istusiyo owlaadan uu leeyahay maanta waxba i tari doonaan buu wuxuu jeclaanay inuu cadaabka kaga baxsado, uu isugu furto, isku furto xigtadiisa, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabada marka dhib uu ku yimaado usoo gurman jirtay oo ku hayn jirtay, hebel qaaraan ha loo ururiyo, kuwaana wuxuu leeyahay meesha ha la mariyo. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Allah subxana wa tacala muxuu tilmaamayaa? Maalinkaa waxaasoo dhan buu ka baxsanaya, kuwan uu leeyahay isagaa ka ordi doonaba. Markaasuu rabbulcaalamiin likullin maalinka waa maxay? Marka waa la caddeeyey, waxaa la tilmaamay qof walba inuu leeyahay sha'nun yughniih, arrin markaa isaga keliya ku filan oo wax dhan ka mashquuliya. Walidaalika Caaisha markay weydiiso ay tiri: yaa rasuul Allah, markaad leedahay dadkoo dhan iyagoo buriqaba oo qaaqaaban baa meesha la keeni doonaa oo la isugu keeni doonaa garoon aakharo, dadkii miyaanay isku mashquulin, cawrada miyaa indhaha lala raacin? Markaasuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: arrinku kaad moodid maaya Caaisha, arrinku waa ka culus yahay. Maxaa qof walbaba sha'nun yughniih, nin walbaba arrin isaga howliya ee mashquuliya, qof walbaba marka bimacnaa isaga qumanihiisa qoorta ugu jira, xoogba uma hayo kuwo kale inuu ku mashquuliyo dad kale cawradooda, isagaa xitaa aan isdayin. Xaaladaasuu nabiga sal ly slam uu tilmaamay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya ma deeqi doonto canhum iyaga xaggooda amwaaluhum maalkooda walaa awlaaduhum awlaadooda min Allahi min cadaabi illahi cadaabka ilahi shay waxay ka tareen malah. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga waquudu nnaari naarta shidaalkeeda ah waxaa lagu hurinaya. Waquud min awqada yuuqid, waquud min waqada, waa waxyaabaha marka la hurinayo oo bimacnaa dabka uu ka kacayo, wax alla wixii wax lagu huriyo, ama xaaba ha noqdo ama bensiin ha lagu shubo ama batrool ha lagu shubo, xaabadaabaa Allah subxana wa tacala ugu talagalay. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwa caadadooda, ka da'bi aali fircawna reer Fircoon caadadooda oo kale wey, iyo waladiina min qablihim, iyo wa da'bi aladiina min qablihim kuwii iyaga ka horreeyey caadadooda oo kale wey. Kadabuu waa ay beeniyeen, biaayaatina aayaadkeenna ayay beeniyeen, fa akhadahum Allahu ilaahay baa qabtay, cadaab buu ku qabtay, bidunuubihim bisababi dunuubihim dunuubta ay galeen sababteeda baa Allah subxaana wa tacaala ku cadaabay. In waxa lagu qabtay cadaab ay yihiin maxaa muujinaya? Wallahu ilaahay shadiidu alciqaabi miduu ciqaabkiisa u daran yahaw. Hada in dal fayadul in waxa lagu qabtay maaha ay shay maaha, laakiin cadaab wey. Allah subxana wa tacala cadaabkiisa markuu daran yahay. Idan adda'b, kalimat adda'b luqada carabiga waa caado. Da'bu fulanin kada, hebel caada waxa u ah rootiinka uu maro iyo waxa nolol maalmeedkiisa saasa. Saa darteed Allah subxaana wa tacala waana shay kasta ee soo noqnoqda caadada. Saa darteed baa habeenka iyo maalinka maadaama ay soo noqnoqdaan habeen iyo maalinba ay saa isu cirbiyaan oo soo noqnoqdaan, waa tan lagu magacaaba daa'ibeyn, waa tan uu leeyahay. Yani daa'ibeynka bimacnaa waa maxay? Habeenka markuu tago maalinkaa yimaado, maalinka markuu tago habeenkaa yimaado, caadadaasay ku leeyahay, rotationkaas bay ku jiraan ay ka bixin. Idan waxay isweydiiyaan mufasiriinta iyo nuxaadaba kaafta meeshan ku jirta, kaafta kada'bi, kaafta ugu horeysa intee la geenaya? In la yidhahda fi mowdici rafcin baytaal way godan tahay, oo la yidhahda da'buhum ka da'bi ali fircawn, ay saniicu lkufaari macaka yaa Muxamed ka saniici aali fircawna maca Muusa. Say adiga kula dhaqmayaan nimankan kufaarta ee hadda jooga, dhaqankooda wuxuu u dhigmaa uu la mid yahay dhaqankii reer Fircoon ay Muuse kula dhaqmi jireen, deenintii iyo madax adeygii iyo diindiidistii iyo magacyada laguu sameynaya iyo taabay la mid yihiin. Ama in la yidhaahdo waxay ku tacalluqdaa akhadahum, oo bimacnaa faakhadnaa, waa tan Allah subxana faakhadahum Allah bidunuubi sooma dhihin. In la yidhahdo Allah subxaana wa tacala inuu yidhahdo ay akhadahum, ay akhdahum, akhduhum bilcadaabi ka akhdi aali fircawna bilcadaab, qabashada nimanka lagu qabtay cadaabka waxay u dhigantaa qabashadii reer Fircoon oo kale, in markaa lagu tacallujiyo.
Ama in lagu tacallujiyo oo lagu xiray lan tugni canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum, waxba ka tari mayso, ka da'bi aali fircawna, kamaa lam tugni can aali fircawna amwaaluhum wa awlaaduhum, sida aali fircawnba xoolahooda iyo awlaaddooda waxba aanay u tarin, kuwanna saasoo kale uma tari doonto wey. Oo bimacnaa arrinkan marka waxaa culimmadu ay yidhaahdeen ama jawaab bay aayaddu u dhacday raggii iyagu ka haray jihaadka aanan tegin baa arrinka marka u dhacaya. Waxaa kaloo suurtagala in bimacnaa waquudka lasoo sheego tashbiiha oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi wa ulaa'ika hum waquudu nnaar ka da'bi aali fircawna, bimacnaa sida reer fircoonba loo gubay baa kuwan loo gubaya. Arrinkanna waxaa adkeynaya dheheen qowluhu jala wacalaa annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan. Reer fircoon waata Allah subxaana wa tacala cadaab uu ku wada habeen iyo maalin, sida kuwa dabka, sida kuwa xaabo looga dhigay naarta ama shidaal ay u noqdeen bay kuwana noqon doonaan. Macnaha marka in la yidhahdo ama in la yidhahdo caadatuhum ka caadati aali fircawna, wixii ilxaad ah iyo madax adayga iyo diin oo la diido. Amaa tacalluqa kale ee lixaad ay dhahaan culummada qaarkood, bacdu nuxaati ay sheegaan sida Alfaraa oo kale, kufruhum ka kufri in la yidhahdo lagu tacallujiyo. Qurdubi isagu wuu diidan yahay, wuxuuna u diidan yahay wax kale maaha, waxaana arrinkaa uu ka soo xiganaya annaxaas, maxaa yeelay kufrigu waa sila, kelmad meesha ku jirta, kafaruu sila waa daakhila wey, siladu markay daakhil ay tahana tacalluqan hore marka meesha ma imanayso. Idan midda ugu wanaagsan ee uu tilmaamo Alqurtubi in la yidhaahdo wey da'buhum ka da'bi aali fircauna, waana midda ugu badan ay culimmadu markaa saaraan. Allah marka wuxuu leeyahay da'buhum, kuwa caadadooda usoo qadaro, ka da'bi aali fircawna, reer fircawn caadadooda oo kale wey, iyo waladiina iyo wa da'bi aladiina, wa ka da'bi aladiina, iyo kuwii caadadooda min qablihim iyaga hortooda ahaaday, kadabuu waa ay beeniyeen biaayaatina. Aayaadku marka laba nooc wey, ama ima an takuuna alaayaatu alaayaati almatluwata, aayadaha la aqriyo inay noqdaan waa suurtagal, aw takuuna alaayaatu alaayaat almubsira lidilaala, aayaadka loo keenay dilaalada loo keenay, aayaadka la aqriyo ah wax waxyiga Allah subxana wa tacala uu soo dejiyey, hadduu noqon lahaa kii Towraad, hadduu noqon lahaa kii Injiil iyo wixii la mida, wixii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ama alaayaat inay noqdaan wixii dilaalada. Nebi Muuse, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 calaamadood buu la yimid, inta way beeniyeen. Allah marka wuxuu leeyay faakhadahum Allahu, ilahi subxaana wa tacala wuu qabtay, bilcadaabi, cadaab buu ku qabtay usoo qadaro, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay la yimideen sababteeda. Wallahu ilahina shadiidu alciqaab, ciqaabkiisa alla uu daran yahay. Si Allah subxaana wa tacala iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha gafuur raxiim, gafuur raxiim suu u yahay buu haddana shadiid alciqaab u yahay. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala waa tan xadiidka uu ahaa markii nabiga sal alla alay wasalam uu ka hadlay in Allaha la yumli lildaalim xata ida akhadahu lam yuflituh, iqra'uu in shi'tum qawlahu jala wacala wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markii aayadihii nabiga sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay wuu u koriyaa, wuu u seeta dheereeya qofka daalimka ah, waqti baa la siiyaa jaanis, laakiin marka gacan lagu dhigo Ilahay ma sii daayo. Haddaad doontaan aqriya wey suurat Alhuud aayadda kusoo aroortay oo ah wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura. Allah subxaana wa tacala markuu qolo uu qabto uu halaagayo, Ilaahay subxaana wa tacala dhulkuu dhigaa. Ina akhdahu, qabashada Ilaahay oo addoommadiisa daalimiinta cadaab uu ku qabtana, aliimun, midkii laxaw badan weeye, shadiidun daran, macnaha markaasay tilmaantay. Walaa yuuthiqu wathaqahu axad, Ilahay markuu xirxirayo sida wax u xirxiray cid wax u xirxiri kartaa markaa ma laha. Walaa Allah subxana wa tacala cadaabkiisana qof wax u cadaabi kara markaa ma laha. Idan shadiid alciqaab. Allah haddana wuxuu yidhi qul liladiina, qul waxaad tidhaahdaa, liladiina kuwii waxaad ku tidhaahdaa, kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama, jahannama laydinku kulmin doonaa. Idan marka mustaqbalka aan wa tuxsharuuna siisiintaa baan ka soo qaatay. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, gogol baa baas lahaatay, meel la hoydo oo qofka bimacnaa uu ama u gogol xaarto ee uu dego jahannama xumaato wey. Maxamed bin Isxaaq fii siiratihi wuxuu warinayaa markii nebiga sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Badar markuu dhacay oo nimankii Quraysh libta laga helay oo iyaga dhan markaa lugta la mariyey, buu nebiga sal alla alay wasalam Almadiina Munawara kusoo laabtay.
Kadib yahuuddii meeshii deganayd buu kulmiyey, meel buu isugu keenay. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa macshar alyahuud, yahuud kulankeeda ay dhegaysta, waxaan idinkaga digayaa ama idiin sheegaya inaad ka dignoonaataan oo aad ka digtoonaataan inuu idinku dego cadaab wixii Quraysh ku degay oo kale, wixii Quraysh ku yimid oo kale in idinku yimaadaan baa idinkaga digaya. Yowm Badr wixii ku dhac waad ogtihiin, Allah subxaana wa tacala waxa uu ku soo dejiyey, waadna ogaateen haddaad yahuud tihiin annii nabiyun Mursal, inaan ahay nebi lasoo diray. Haddaba wuxuu yidhi, maadaama ogtihiin annii nabiyun Mursal, tajiduuna dalika fii kitaabikum cahdi illaahi ilaykum, aadna ka heli kartaan kitaabkiina lagu qoray, towraadkii ku qorantay in Nebi Maxamed nebi uu yahay. Allah subxaana wa tacaalana waa tan uu yidhi latu'minunna bihi walaa tansurunna, oo laidinkula ballamay inaad rumayn doontaan. Waxaasoo dhan ballamahana laydinla galay. Maanta waxaan idiin sheegayaa xaqiiqdu maanta waa idiin caddaatay. Mar hadday idiin caddaatay, haddaba waxaan idinkaga digaya dhirbaaxadii ku timid iyo darsiga loo laqinay nimankii Quraysh dagaalkii Badar inay idinna idinku timaada, is ilaaliyo. Hadalkaa markuu yidhi ba waxay yidhahdeen: yaa Maxamed, laa yugaranaka anaka qaatalta aqwaaman aghmaaran laa cilma lahum bilxarb. Maxamed, waxa ku kadsoomin inaad la dagaalantay dad aqmaar ah oo bimacnaa jaahiliin ah oo xarbi aan aqoon, oo meeshay ka dhahan dad boolla ah, waxba aan ahayn, dadaan xarbi aqoon oo taagtiig dagaal aan aqoon, militarigaba aanu ka dhadhacsanayn sida loo dagaalamo, kuwa baad la dagaalantay. Marka kuwaasaad nooc ka adkaatay, marka ha isdhihin innagana inaad waxna gaarsiin kartaa, ku fakerin. Hadalkaa markay dheheen, markaasi jawaab kale ku dareen, waxay yidhahdeen: ogow, wallaahi low qaataltana lacaraftana annana naxnu nnaas. Haddaad dagaal nala geshid waadna ogaan doontaa dadka aan nahay, innaga laftirkeena dad liidana ma nihi, ogow. Marka nebiga sal ly slm bay u hanjabeen. Kadib nebiga sal ly slm markuu meesha ka dhaqaaqay, waa kulan reer Banu Qurayda dhexdooda, nebiga sal ly slam waxaa kusoo degtay ayadan: qul liladiina kafaruu satuglabuuna. Awooddan aad sheeganaysaan maahan, waa laydinka adkaan doonaa. Intaa waxaa idiin weheliya watuxsharuuna ilaa jahannama bi'sa almihaad. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Aayadaha saas oo kale fi suurati Alanfaal, maadaama labada suuradood oo xiriir weyn uu ka dhexeeyo mawaaqicdii iyo goobihii dagaalka, macnahaasi ayadu markaa tilmaamaysa, taas idinku dhici doonta, waatuu nabiga sal ly slam marka ku aqriyay. Kadib dabcan waataad garan kartaan, ama riwaayadan marka hadda aan aqrinay ee Maxamed Isxaaq uu warin waa riwaayat Cikrima iyo tii Saciid bin Jubayr iyo tii Ibn Cabaas wey. Amaa riwaayadda Abu Saalix iyadu waxay leedahay yahuudda markii nabiga sal lla lay slam waa bacda Uxud, Uxud markii nabiga sal lla lay slam markii Uxud iyo dagaalkii Uxud isagii saxaabadiisa jabka uu ku yimid bay farxeen. Marka aad bay ugu farxeen, wuxuu Maxamed darsi baa loo laqinay, ilaan dagaalkii Badarna muslimiinta guusha soo hoyey, dagaalkii Uxudna muslimiinta waa lagaga lahaa, libta waa laga lahaa. Marka yuhuuddu aad bay waxay ugu farxeen jabkii ku yimid nabiga sal ly slam asxaabuhu. Taa markay ku farxeen kadib baa Allah subxaana wa tacala aayaddan uu soo dejiyo: waxba ha farxina wey, darsi baa idin sugi doono, idiin iman doona. Marka haadihi marka aan aqrino waa qiraa'at Naafic bihadihi alaaya. Idan waa bi'sa almihaad, bi'sa almihaad waa jahannama. Mujaahid bimacnaa wuxuu yidhi ay bi'sa maa mahaduu lianfusihim, waxaa xumaaday waxay nafsadooda u gogol xaareen, waxay diyaarsadeen, ilan jahannama xumaatay. Ilan kelimat mahad, mahada yumahidu tamhiidan, wuu diyaarsanayaa. Wax marka bimacnaa qofka dariiqa markuu u diyaarsanayo, u tabaabushayssanayo oo uu shaygii marka usu diyaarinayo. Ama bimacnaa in loola jeedo bimacnaa ay bi'sa maa addaahum aw bi'sa ficluhum aladii addaahum ilaa jahannam, waxaa xumaaday ficilka ku bixiyay inay jahannamo galaan, hoy ay u noqoto, kaasaa xumaatay ama kaas xumaaday in macnaha marka inaad tirahdo. Qul waxaad tirahdaa liladiina kuwii waxaad ku tirahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa laydin kulmin doonaa, ilaa jahannama jahannama laydinku kulmin doonaa, wa bi'sa waxaa xumaado baas lahaaday almihaadu gogol iyo meel la laabtaa baas lahaatay. Qad kaana lakum dada waxaa idiin ahaaday aayatun calaamad fii fi'atayni laba kooxood bay calaamad idinkugu sugnaatay, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu ama ixdaahumaa labadaa koox mid ka mida fi'atun weeye, fi'adaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiili illahi waddada ilahay ku dagaalamaysa, wa ukhraa midda kalena kaafiratun midii gaalow, kuwa iyagu markaa kufaara, Yarawna waxay arkayaan kuwii kufaarta ahaa, hum kuwii mu'miniinta waxay u arkayaan muslimiinta ahaa, mithlayhim iyaga labalaabkooda ayay u arkayaan, ra'ya alcayni il aragtideed. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuu adkeeyaa, binasrihi isaga gargaarkiisa iyo hiilkiisa, man yashaau ruuxuu doonuu ku adkeeyaa. Ina fii dalika kaa la sheegana lacibratan cibro qaadashaa ku sugan, liulil absaari kuwa aragyada u saaxiibkaa bay duruus ugu sugan tahay buu rabbilcaalamiin yidhi. Idan aaya waa calaama. Ilahay marka ma dhihin qad kaanat, maadaama faacilka kaana ay aayatun ay tahay, waxay ahayd faacilka in la ta'niifiye, laakiin ta'niifka kan maadaama ta'niif غeyr xaqiiqi uu yahay, marka waxaa leeyahay qad kaana lakum aaya, amaba bayaanku u noqonaya qad kaana lakum bayaanu, yani bayaanka la caddayn doono calaamad baa idinkugu sugan, macnaha marka in lagu magacaabo marka waa suurtagal. Ama waxaa macno ah in Ilaahi subxaana wa tacaala macnaha uu milicsado lafdiga aan la milicsan, ila lafdiga haddii la milicsan lahaa qad kaanat bay noqon lahayd, maadaama aan la milicsan naxwo ahaan macnahaasi marka ka baxaysaa. Ama in la yidhahdo mathalan sifa kala dhex gashay, mar haddii sifadii ay kala dhex gashay bayna alismi walficl ay kala dhex gashay, idan ficilka marka in la tadkiiriya waa suurtagal sida Alfaraa uu leeyahy. Waxay ahaataba Allah wuxuu noo tilmaamay fii fi'atayn iltaqata, laba kooxood oo dagaalamay. Labadan kooxood waa kooxda muslimiinta ah iyo kooxda mushrikiinta oo dagaal baa dhex maray. Qiradan markaan aqrina fii fi'atayn iltaqata, fi'atun marka la godo bimacnaa waxaa usoo qadaranaysaa mubtada, ixdaahumaa labadaa kooxood fi'atun. Haddaad kor dhigtidna sida Ibnu Cabla uu leey waad xaaladanaysaa fi'atan tuqaatilu fi sabiili illahi wa ukhraa kaafiratan, oo bimacnaa marka inay noqoto ay mukhtalifatayni mu'mina wa kaafira, macnahaasay noqonaysaa. Haddaad hoos dhigtidna bedel baad marka ku macnaynaysaa wixii la mid. Idan fi'adu waa koox, kooxdan marka Allah subxaana wa tacaala marka fi'adu luqada ahaan waxaa loo adeegsadaa kooxda, kooxdana ilan waa kooxda min yafii'u ilayhim annaas, dadka ayaa soo raadsada markay shiddo ay noqoto. Group waa dad isku duuban oo dadka wax taraya oo iskaashato ah oo aanan kufin oo meel taagan wey. Marka fi'a waxaa lagu magacaaba dadku markay is haystaan awood bay marka leeyihiin. Kelmadda asal ahaan meeshay ka timid. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu laba kooxood haddaba lakum taa la tilmaamay meesha ku qoran fi lqur'aan alkariim, yaa lala hadlaya? Ma waxaa lala hadlaya mu'miniinta? Qad kaana lakum aayatu, mu'miniina calaamad baa idinkugu sugan miyaa la leeyahy? Mise jamiicu lkufaari baa lala hadlaya gaaloy? Mise waxaa lala hadlaya yahuuddii Madiina joogtay? Saddexda qowlba culimada marka waa la tilmaamay. Haddii la yidhaahdas khitaabka iyo ooraahdu ama hadalka wuxuu u dhacayaa mu'miniinta, mu'miniinta wuxuu ugu dhacaya hab gubaabin ah, waa la gubaabinaya, waxaa marka lagu boorinayaa oo noocan ma lagu tirtirsiinaya oo la jeclaysiinaya inay dagaalka marka ay galaan. Si marka waxaa la leeyahay waad aragteen wacdaraha Allah subxaana wa tacaala uu gacantiina ku muujiyey, waad aragteen idinkoo cadadkiina uu sidaa yahay baa rabbulcaalamiin libta idinka idin siiyey, idinkaa gacan sarreeyey. Marka haddii la khitaabka wuxuu u dhacayaa mu'miniinta waa min baabi atashjiici waltaxriid, waa gubaabin. Ama qolada kale markuu u dhacayo waa min baabi tahdiidi, ama qolo marka iyaga markaa loo hanjabayo oo loo sheegayo darsiga markaa la siin karo. Taa waa mid. Haddana waxaa kaloo la isweydiiyaa yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, faacilka yarawna waa kuwe? Waa kuwe kuwa arkaya iyaga labalaabkooda qolada kale u arkaya, ma muslimiinta mise waa kufaarta? Qolada milayhim la yirin waa kuwe? Haddii marka ru'yadan saad garan kartaan waa ru'ya alcayni sida markaa meesha muuqata, waana sababta keentay inay hal mafcuul in keliya qaatay in ru'ya alcayn inay tahay meesha way muuqataa. Qira'ata Naafic iyadu waxa weeye tarawnahum milayhim ra'ya alcayn, albaaquun min alqura waxay aqriyeen yarawnahum qirada markana hortaa. Haddii marka qirada dabcan la qaato, qirada la qaato Naafic oo kale marka la qaatay milayhim xaal wey ishkaal badan oo ay ku keeneen culummada, waxay dhahaan milaykum in la dhahay noqon lahayd. Waxay ahaataba inta marka waxaa isdagaal laba qolo is haysata. Qolada marka dagaalamaysa waa kuwa qolada mu'miniinta ah baa waxay u arkaan kuwa kufaarta iyaga labalaabkood, macnaha marka in la yidhahdo. Ama qolada kufaarta ah ayaa waxay u arkaan qolada mu'miniinta ah labalaabkood bay u arkaan. Hadda labada tawjiib waxaan u baahanaa marka inaan meel saarno. Culimmadu marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yareeyey muslimiintii cadadkooda wax yar ka dhigay, yani fii acyuni kufaar, kufaarta markay eegayaan muslimiinta waxay u arkaan wax yar inay yihiin. Idan aayadda marka sidaa la yidhaahda iskama hor imanayaan aayaddan iyo aayadda kale, bimacnaa fii suurati Anfaal lagu sheegay wayuqalilukum fii acyunihim, markuu Allah subxaana wa tacala uu leeyahay Ayaddu Anfaal maxaa ku soo aroray? Wayuqalilukum fii acyunihim, wuu idin yareeyey Rabbulcaalamiin, gaalada indhahooda idinku yareeyey, dad yar baa laydinka dhigay. Aayaddanna wuxuu leeyahay Rabbulcaalamiin yarawnahum, gaalada markay arkayeen mu'miniinta indhaha ila raacayeen, gaaladii waxay u arkeen mu'miniinta inay yihiin dad iyagu ku labalaabma, muslimiintii baa la badiyey. Laakiin Suurat Alanfaal waxay leedahay indhahooda waad ku yareydeen, aayaddanna waxay leedahay indhahooda waad ku badnaydeen. Isma diidayaan. Marka Anfaal waxay ka hadashay qabla talaaxumi, intuusan dagaalka aanu dhicin, dagaalka intuusan bilaabin ka hor, oo markaa kuurka saa la isu saaray oo labada kooxood ay iska soo horjeedeen, dagaalka intuusan dhicin bay kufaarta muslimiinta waxay ula muuqdeen muslimiintu inay yihiin dad aad iyo aad u yar. Idan markaas tidhaahdeed waxaan way kaa tabaryar yihiinna, dabcan dagaalka ku dhiiranaysaa. Way galeen. Marka dagaalka marka lays dhex galay oo seefaha laysla dhacay ba haddana waxaa timid qadiyat Ali Cimraan, oo Allah subxaana wa tacala marka dambe wuxuu u tusay nimankii kufaarta ahaa inay muslimiintu yihiin dad aad iyo aad u badan oo iyagu marka ku labalaabma. Idan taa marka maxay ku keenaysaa? Ciidanka dagaalka galayay hanjab bay ku keenaysaa, waxay ku keenaysaa markiiba in ay markaa dib u gurtaan, waxay keenaysaa meesha in lagu legdo, waxay keenaysaa marka in laga gacan sarreeyo. Idan Allah subxaana wa tacala marka labada xaaladoodba laba xaaladood psychologiya wey. Marka kowna dagaalkii si loo sabaansabo lagu soo jiido goobtii waxaa laga dhigay muslimiinta dad yar, waa indhahooda marka la eego, laakiin ma ahayn yani noocan ma. Ama markii dagaalka la galay kadibna waxaa dhacday in Ilaahi subxana wa tacala muslimiinta uu badiyey. Taana waa darsi marka muslimiinta. Idan marka maxaan leenaha marka yarawna kufaartii waxay u arkayeen, hum mu'miniintii waxay u arkayeen mithlayhim iyaga labalaabkooda. Waa goorma? Waa markii dagaalka madaxa la isku dhufto oo la isdhex galay. Waxaa kaloo suurtagala in hadalka uu yahay muslimiinta lala hadlayo, oo in la yidhaahdo muslimiinta markay arkeen kufaartii, muslimiinta wax arkaya marka kan cidda la arkayna waa kufaarta, waxay kufaarta u muuqatee dicfayn, labalaab bay u muuqdeen. Kufaartuse waxay ahayn halaatat adcaaf. Haddaba ogow, muslimiinta waxay u arkaan kufaartii inay yihiin labalaab, inay ku laba jibaarmaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay marka cadadka guutada gaalada ah ee dagaalka ku jirtay marka la sameeyo oo la tiriyo waa saddex jibaar bay noqonayaan. Laakiin muslimiinta maxaa ka dhadhacsanaa mabda ah in qof kastoo mu'minu uu ku aadi karo oo uu iska celin karo labo. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay haddii mid idinka idinka mid yaglibu 200, 100 haddaad tihiin 100 yaglibu 200, 1000 haddaad tihiin yaglibu 2000, kunkiina 2000 oo kuwaasaad u dhigantaan, boqolka idinka idinka 200 oo kuwaasaad u dhigantaan. Idan muslimiinta marka waxay ogyihiin maadaama dicfayn loo tusay in ay iska celin karaan, maadaama laba jibaar mushkilad ma leh, laakiin xaqiiqdu maxay ahayd? Halaatat adcaaf wey. Haddii ka waran cadadka xaqiiqiga ee guutada kufaarta muslimiinta markaa la tusin lahaa inta goobta dagaalka la joogo, muslimiintu markuu hanjabi lahaayeen. Allah subxana wa tacala markuu ka badbaadiyey. Marka waxaa yarawna, marka muslimiinta waxay u arkayeen, hum kufaarta waxay u arkayeen mithlihim iyaga labalaabkooda, laakiin asalku muxuu ahaa? Inay saddex ku jibaarmayeen, saddex jeer ku jeer markaa ay markaa ku laablaabmayeen. Idan hunaa dagaalkii marka la gelayay muslimiinta cadadkoodu waxaa 313. Beder marka la gelayay waxay wateen ilaa iyo lix faras, waxay haysteen sideed seef bay haysteen, yani laba faras bay haysteen baan ula jeedaa, iyo lix cambuur bireed bay haysteen oo dagaalka lagu galo, iyo sideed seef bay haysteen iyaga dhanba. Fii xiin qolada marka laga hadlayo ay riwaayaadka qaarkood tilmaamay, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay aqwaal fara badan mu'arikhiinta markuu soo arooriyo 600 iyo ziyaado, qaar waxay leeyihin ilaa 900 marka inay gaarayeen. Idan markii 300 lagu yidhahdo intana 900 ay gaarayaan, bimacnaa waa halaatat adcaaf wey. Laakiin Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu rabaa muslimiinta saanay u hanjabin oo fulinimo iyo baqdin aanay usoo gelin dagaalka, marka si loogu sii siqo aanay dib u goran baa waxaa looga dhigay mithlahim fii xiin cadadku yahay halaatat adcaaf wey. Labadaa marka tawjiih baa saari kartaa in marka arrinkan dambe hadda aan sheegna marka waxaa taageeraya qowluhu jala wacala waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum muslimiina fii acyunikum qaliilan wayuqalilukum fii acyunihim. Marka ida fii acyunikum qaliilan dicfayn baa laydinkaga dhigay, iyagoo saddex jibaar ah, labalaab laydinkaga dhigay iyagoo saddex jibaar ah, wahaakada dawaaliy. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay qad kaana lakum, waxaa idiin ahaaday dadow, aayatun calaamad iyo cibro, fii fi'atayni ay fii sha'ni fi'atayni, laba kooxood arrinkooda, labadaasoo iltaqataa kulmay. Waa maxay kulanka kan? Maha kulan caadiya maha, waa kulankii dagaalka ahaa. Cinda alliqaa, kulanka marka lagu magacaabo oo la iska idlaaqo waa dagaal. Fi'atun ixdaahumaa, labada kooxood mid ka mid a, fi'atun koox wey, kooxdaasoo tuqaatilu u dagaalamaysa fii sabiililah, waddada Ilaahay, wa ukhraa midda kalena kaafiratu, waa mid iyadu kaafirada.
Yarawna waxay arkayaan muslimiintii, haddaan ku hormarno, hum gaalada waxay u arkayeen midlayhim iyaga labalaabkoodo ra'ya alcayni il araggeed, fii xiin xaaladdu xaqiiqadu ay tahay saddex jibaar ay ahaayeen. Ama yarawna kufaarta waxay arkayeen, hum muslimiinta ay u arkayeen midlayhim iyaga labalaabkooda ra'ya alcayni il aragtideeda, oo Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa marka wuu badiyey fii xiin cadadka aanu badnayn. Ismana diidayaan tan iyo suurat Alanfaas aan sheegnay. Wallahu ilaah yu-ayidu wuu adkeeyaa binasrihi gargaarkiisa hiilkiisa man yashaau ruuxuu doonuu ku adkeeyaa. Ina fii dalika kaana lacibratan baa ku sugan, cibro qaadasho iyo darsi in lagala dhexbaxaa ku sugan, liulil absaari kuwa aragyada u saaxiibka darsi baa ugu sugan. Allah haddana wuxuu yihi zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati macmacaanada, wax alla wixii shahawaada jacaylkooda ayaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i dumarkii iyo walbaniina wiilashii iyo walqanaatiiri maalkii ama xoolihii almuqantarati ee la badiyey ee min adahabi dahabkii iyo walfidati qalinkii iyo walkhayli fardihi almusawamati ee la tababaray iyo walancaami xoolihii geelii arigii lo'dii iyo walxarthi iyo beertii. Dalika kaas isku soo duuduube mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunye ee dhow raaxadeeda weeye. Wallaahu ilaahay cindahu agtii waxaa ahaaday xusnulma'aabi ay xusnulmarjici, laabasho wanaagsan baa ahaatay. Ilahay agtiisa wanaag jiraaye, tan waa iska adduunyo. Marka waxaa la yidhaha zuyina ficilka marka waa mabniy lilmajhuul passive way, oo lama sheegin cidda ficilka markaa samaysay, waa la qurxiyey. Waxay isweydiiyaan culimmadu man ilmuzayin, haddaba waa kee kan qurxiyey? Allah subxaana wa tacaala inuu qurxiyey waa daahir qowli Cumar bn Khadaab sida laga fahmayo, isagoo yidhi Cumar bn Khadaab: yaa rab xiina zayantaha lana anzalta qowlaka qul aunabi'ukum bikhayrin min dalik. Rabbi markaad noo qurxisa kadib baa waxaa soo dejisay qul aunabi'ukum bikhayrin min dalik, sida Cumar bn Khadaab hadalkiisa laga fahmay. Ama sida Xasan Albasri hadaladiisa waxaa ka mid ah shaydaan baa qurxiyey, markaasuu yidhi man zayanaha, yaa qurxiyey? Maa axadun ashadda laha daman min khaaliqiha, cid bimacnaa ka ceebayn badan ma laha min khaaliqiha, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray baab adduunyadii saa marka dami iyo oo aad iyo aad u haydaarteeyey, aad iyo aad u foolxumeeyey. Idan hadalka Xasan Basri waxaa laga fahmaya almuzayin huwa shaytaan. Waxay ahaataba Allah subxaana wa tacala markuu adduunyada uu qurxinay lilintifaaci biha, in qofka uu noocma walaa tansa nasiibaka min addunya, ilan waa daaru camal wey, qofka inuu shaqaysto oo adduunyadiisa oo bimacnaa wax alla wuxuu helo oo aakhare u hormarsado, oo birigii, silatu raximkii, annafcu lilghayri, nafaqadii, zakadii, wixii o dhan adduunyada lagu sameeyo. Ilan waa platform aad aad u qurux badan oo qofka marka khayrkii uu ku urursanayo. Laakiin fii xiin tasyiin ashaytaan uu yahay waa waswaso, waswaas baa lagu beeraya, baadi iyo wax alla wixii markaa isku dayi karin waddada Ilahay inuu kaa leexiyo. Labada xaalood marka isku mid maaha. Idan Ilahay hadduu qurxiyana lilintifaaci biha, haddii uu shaydaan uu qurxiyana wuxuu u qurxiyey maxay? Dadka marka inuu ku lumiyo. Walidalika nabiga sal lla ly slam xadiidka wuxuu ku leeyahay xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannadii waa la hareereeyey, waxaa xayndaab iyo lagu xoomadeeyey oo lagu hareereeyey wax alla waxay nafsadu ay diiddo ay ka hato. Xoola bixi waa dhib badanta, jihaad gal ma sahlana, salaad subax u soo ista iyadoo waqtigu qabow badan uu jiro way adag tahay, noocan maa shan waqti saa u tuko, saacado dheer soon adoo meelahan jooga, wixii o dhan way adag tahay. Shilin xalaan uun raadi, meel kale ha ka dhicin, markii xumi aad rabtay war is ilaali, yani way adag tahay. Maxaa lagu hareereeyey? Wax alla wixii nafsadu ay dhibsanayso o dhan. Wa xufati annaaru bishahawaati, naartana waxaa lagu hareereeyey wax alla wixii nafsadu ay jecesha, wax alla wixii nafsadaadu ay jecesha. Hebel markuu dulmiyey iska celi, ha waxaan ha bixinin, kan ha samaynin, wax alla wixii nafsadu ay jecesha. Waatan uu leeyahay nabiga sal alla alay slam xadiidka marka uu tilmaamayo. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi, wuu noo tiri marka ziinadii min annisaai buu ka bilaabay marka dumarkii. Waa meeshuu nabiga sal ly slam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, maa taraktu bacdii fitnatan ashadda cala alrijaali min annisa, ummadayda ugama tegin fitno aniga gadaashay wax kaga daran, fitno kaga weynin badan ragga dumarka. Yani fitnada ugu weyn oo ragga soo abaaraysa xagga dumarka, meeshaasaa laga soo gelaya. Bimacnaa walidaalika waxay dhihi jireen qofkii aanan ka dhammaanin iyaga oo eeriyadooda aanan ka dhammaan 24-ka saac iyaga uun markaa lugta saa ugu jirta, waa qof loo baqaya fitno. Bimacnaa waxay u badan tahay diinkiisa inuusan hagaagin. Waa meesha uu leeyahay nabiga sal alla alay slam, macnaha marka uu tilmaamayo waana fitna.
Walidaalika culimada qaarkood markay tilmaamay waxay leeyihin fitnada dumarka waa maxay? Haddii haweeney ay ku tahana waxay ku faraysaa qatcu larxaam, in qaraabada la gooyo, in hooyo la gooyo, in walaal la gooyo. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi waxay kaloo ama culimadu haddana waxay tilmaamay yidhahdeen waxaa kaloo laga ay suurtagala fitnada ay ku faraysa inay dhahdo 24-ka saac aniga biil baan kaaga fadhiya, kadibna ninkii xalaal iyo xaaraam labada aan u aabayeelin. Idan waa fitna. Marka nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay maadaama fitna ay tahay, ayadduna ay tilmaamayso, axaadiidta laynoo sheegay nogaga digaysa fitnada aad bay u badanta. Saa darteed baa meel dheer waxaa la dhigay wax markaa kaa xiri kara. Walaa taqrabu zinaa baa la yidhi, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, ha samaynina lama dhihin. Maxaa yeele ha samaynina waa marka qofka wixii markuu galo uu khalwoodo wey, laakiin haba u dhowaanina. Ha u dhowaanina waa maxay? War gacanta ha gelinin kow, war indhahaaga marka hore ilaali, marka horeba ha la khalwoonin, labadiin meel wada fadhiisanina, horta kaftankanba ha la joojiya, laba ruux ajnabi baad kala tihiin, war labadan wada socdo suuq wada maro shaqa isku lahayn maxay yihiin, hal kala istaago. Nabiga sal ly slam laa yakhlu rajulu min imra'atin, maba dhacdaba nin iyo naag hadday meel wada galaan iyadoo maxramna meeshii aanu joogin ilaa washaytaanu thaalithuhuma, shaydaan baa saddexeeyey. Adigu weligaa dheh anigu mu'min baan ahay, ahlu khayr baan ahay, gabadhan jilbaab bay xiran tahay, anna wax iga gardheer ma lahan, annaga dad mu'miniinaan nahay, intaa wacdi waan isku ilaah buluuq maraam wada aqriya oo Fatx Majiid aqriya haddaad doontaan. Waxaad ogaataa ninkii naag la khalwooda inuu khatar geliyo. Idan khalwadan diintaa noo diida, iimaanka intuu doona ha gaarsiisnaado. Waxaa loo digay dadka ilaah waa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam. Khitaabka markuu dhacay Abubakr baa jooga oo Cumar baa jooga, lama dhihin ilaa Abaa Bakrin waan ka reebna wa Cumara wa Cuthmaana, raggaa kuma jiraan lama dhihin. Laa yakhlu rajul nakira wey, ninkuu doona ha noqda, saxaabi iyo kulli waa lala hadlayay. Idan mar haddii arrinka sidaa la yiri, qof kastoo inaga naga mid inuu daciif uu yahay, maantana waxyaabaha muqriyaadka qofka kiciya oo dareenkiisa kiciya ay badan yihiin, oo TV-gii baan ku caawinayn, oo internetkii baa ibaaxiyaad aad ku arkaysaa, oo pornografigii baa badan, oo journaalka kaa soo horbaxa, oo derbiga waxaa ku dhigan, oo aqwaasha aad maqlaysid, iyo sida fitnadu ay u sahlan tahay. Oo waxaa laga yaabaa waagii hore in laga fakaraya un keliya laba ruux meel cilna inay ku kulmaan, laakiin maanta oo mobilkii baad ku wada kulmi kartaan, oo internetkiiba, oo Facebook fasaad boogii baad ku kulmi kartaan, oo Twitterkii baad intii oo dhan meel kasta 24-ka saac wixii dhan waa lasoo dhaweeyey, fitno walba way soo dhowda. Idan qofka muuminka ah waa qofka diinkiisa xajista, aanu dhihin maalan aniga muumin baan ahay. Waxaan tacaamulka dawaabid baa jirta, ninkii naagta dhaqankooda iyo xiriirkooda dawaabid baa jirta, inuu Ilahi subxana wa tacala kaga boqo, khaasatan dhalinyarada, khaasatan dadka meelahan jooga oo jaaniska loo siiyey markuu 18 noqdo uu gaaro, ama gabadha markay 18 jirsato inay guri keligeed ay degi karto. Intoo dhan waxaa loo baahan yahay qofka kusoo booqanayo inuusan iska imanin ilaa inuu maxram meesha jooga mooyaane. Nin naag oo maanta dhan meel ka wada qadaynayo oo leh waa issoo booqdeen, guri wada dhex fadhiya, Yurub baa loogu yimid, oo wada socda Yurub baa loogu yimid, taasu diin maaha. Allah subxaana wa tacala marka min annisaai haddana waxaa walbaniina walqanaatiir almuqantara. Culimmada markay dhaheen haweenka laba fitno laga yaabo qatcu silatina arraxim inaad goysidna way ku farayaan, in xalaal iyo xaaraamna aadan u abayn way ku farayaan. Waxay dhaheen fitnada bunuunta lagu sheegay owlaadda iyo wiilasha lagu sheegay waa mid keliyo, jamculmaal 24-ka sac waxaad ka fakeraysaa maxay cuni doonaan wixii la mid. Waliga nabiga sal ly slam wuxuu yidhi alwaladu, xadiidkii Sheekh Naasir uu taxsiiniyey, alwaladu majbana maxzana mabkhala buu nabiga sal ly slam. Ninka ragga waxaa fulinimada ku bixiya waa walad, isagoo le owlaad baa kaa dambaysa. Waxaa bukhliga ku bixiya dhabcaalnimada iyo gacnadayga owlaadda, maxaa wuxuu isleeyahay owlaadda maxaad uga tegi doontaa? Ha, waxa murugta ku keena 24-ka sac inuu murgo owlaadda, waxa raggiisa ka reeba waa owlaadda intuu walad uu leeyahay. Marka nabiga sal sl wuxuu tiri waa meesha keliya qofka baqdinta, walidaalika waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim dhurriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allah walyaquuluu qawlan sadiidan. Taqwa Allahi baa waxaa lagu xiray nufuusta say u shaqaynaysa, nafsadeyda waxay u shaqaynaysaa inuu walwal iga haysta, maadaama walwal meesha iga haysta waa in la yidhahdo haddaba falyattaqu llah walyaquuluu qawlan sadiidan. Soo xagga kama walwalin haa, maanta marka camalkaaga hagaaji, macnaheed marka waa sidan. Haddana Allah wuxuu yidhi walqanaatiir almuqantara. Alqintaar waa guntin iswadata oo lacaga oo aad iyo aad u tiro badan. Waxayna culimmadu ay tilmaamaan in qintaarku uu ahaa halbeeg wax lagu miisaami jiray sida rotalka oo kale iyo wixii la midka ah. Saa darteed marka uu gaaro wasan mucayana oo markuu gaaro oo kale ayaa waxaa lagu magacaabaa qintaar lagu magacaabaa. Waxayna culimmada qaarkood ay tilmaamaan inuu yahay 1200 inuu gaarayo oo awqiyo, 1200 awqiyo. Waa riwaayadii Ubay bin Kacab, Mucaad bin Jabal, Abu Hureyra, Ibn Cumar intuba ay qabaan 1200 markii awqiyadood oo dahaba markii wixii gaarsiisan baa waxaa lagu magacaaba qintaar.
Ibn Catiya waa meesha uu leeyahay wahuwa asaxu alaqwaal. Qaarna waxay 12,000 awqiyadu wixii gaaro wey, si Arabiic ibn Anas marka laga wariyay, ama almaal alkathiir. Kelimadan Ibn Caashuur wuxuu leeyahay waa latini, waa kintaal, meesha Soomaalidu ka dhahdo oo kale. Ibn Caashuur marka wuxuu leeyahay kelimadan asalkeeda kintaal bay ahayd, qintaar, kintaal meesha isku timid. Annagana kintaal waxaan dhihi jirnay wax alla wixii markaa buuxa, maalan kintaal bariisa iyo kintaal masaga un baa la dhihi jiray, juuniga weyn iswata. Idan wixii markaa halbeeg bay ahaan jirtay wax lagu beego. Marka Ibn Caashuur marka wuxuu ku baraarujinaya kelimadan asalkeeda inay laatiini ahayd. Idan qintaarka waa wax weyn oo iswata, guntin iswata, ama maal aad iyo aad u tiro badan, sida markaa xadiidka markaa laga fahmay xadiidka Abu Saciid Alkhudari uu nabiga sal alla alay wasalam uu yihi qofkii aqriya habeen habeenada ka mid ah markuu tukanayo 10 aayadood aqriyo, liiska wuxuu gelaya nimanka addaakiriinta, kuwa Ilaahay xusa. Hadduu aqriyo uu aqriyo intaa in ka badan uu aqriyo ilaa iyo uu gaarsiiyana intaa in ka badan, nabiga sal sl wuxuu tilmaamay qaanitiintuu gelaya, oo bimacnaa uu gaarsiiyo 80 iyo hadduu 500 iyo meelaha uu gaarana ilaa alfana wuxuu gaarayaa ama wuxuu waaberiisa isagoo le walahu qintaaru min alajri, ajri aad iyo aad u tiro badan oo nabiga sal slam marka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamaa qintaarka in loola jeedo bimacnaa dibi haragiisa oo dahab oo buuxo, taana waa lagu miisaamaya. Waxay ahaataba waa halbeeg loogu talagalay wax lagu miisaamo, xooluhu aad bay u badan yihiin. Almuqantara calaa qowli Atabari ay almudacafa ee la laalaabay. Fara'na bimacnaa jamiicu alqintaar baa loola jeeda, ama jamc, ama asalku inuu yahay inuu ahaa qintaar kadibna qanaatir ay noqotay, haddana muqantarana jamculjamciga. Waxay ahaataba qintaarku aad wax badan wey, wax aad iyo aad u badan. Alkhayl waa jamcun laa waaxida lahu. Qaar baa yidhi waa khaayil mufradka, jamcuna waa khayl, sida taayir tayr ama taa'ir tayr ay u noqotay, laakiin jamcu laa waaxida lahu sida raajixa. Fardaha marka Allah subxaana wa tacaala alkhayl almusawama buu yidhi, bimacnaa waa fardaha. Ma waxaa loola jeeda almusawama ay raaciya, mid iyadu foofaysa ee daaqsin aadaysa ee keligeed daaqaysa miyaa loola jeedaa? Mise alkhayl almusawama ay almucadda liljihaad, kuwa loogu talagalay in duulaan lagu galo? Mise waxaa loola jeedaa kuwa iyagu qurquruxsan miyaa loola jeedaa? Mise se Ibn Cabaas uu leeyahay annagana aan ku fasirna markii aan hadda issoo saaraynay ay almucallama, mid iyadoo la baray, ama almucallama bimacnaa mid iyadoo la calaamadeeyo sumadaysan. Intaba marka waa la yidhi bimacnaa intaba haddii fardo wanaagsan ay noqon lahayd, ay noqon lahaayeen, ama ay noqon lahayn fardo iyagoo keligood daaqsin aada, ama fardo loo diyaariyey jihaad, ama fardo waxay doonaan ha noqdeen, waa wax dadku bini aadamka ay jecel. Walidalika wuxuu leeyahay Ibn Caashuur, arag maanta wuxuu leeyahay fi lcaalam waxaa la marayaa heer dadku ay isticmaalaan qitaaraat la isticmaalo oo tareena la isticmaalaya, mid sikaka xadiidiya ku socdo, mid kahraba ku socda, mid aan kahraba lahayn, mid nafta ku socda, mid qiiq ku socda. Waa laga soo gudbo diyaarado oo noocyo badan leh ayaa dadku ay leeyihiin, gawaari oo nooc kastaleba dadku leeyihiin. Wamaca dalika ila alaan farduhu waa waxa keliya ugu muhiimsan oo dadku aad aad u xiiseeyaan, iyagaa lagu tartamaa, iyagaa lagu faanaa. Walidaalika muluugta wax kale ma hayaan oo shaqo kale ma qabtaan ilaa hadihi alkhuyuul mooyaan. Maadaama marka waa dad waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala nufuusta uu ku beeray inay dadku marka ay jeclaadaan, oo Allah subxana wa tacala uu tilmaamayo walancaama khalaqaha lakum fiiha dif wamanaafic ومنها تأكلون. وأتنا الله سبحانه وتعالى والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون على الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. الأنعام ابن كيسان wuxuu leeyahay haddii nacam la yidhaahdo mufrad laga dhigo geel un baa laga hadlayaa, oo bimacnaa haddii mufrad laga dhigo, laakiin ancaam markii la yidhahdo waa geeligii, arigii iyo lo'dii wey, intaas baa soo wada gelay. Culimada marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacala wuxuu sheegay afar nooc oo xoolaha ka mid ah oo maalka ka mid ah, nooc walbana qola gaara unbaa lagu yaqaan. Kow, aldahab walfida, dahab iyo qalin iyo lacagta nimanka tujaarta iskale. Alkhayl boqorada iskale umarada. Alancaam dadka baadiyaha degan baa iskale. Alxar dadka reer magaalka iskale. Afartaa nooc meeshuu doonaba, ama qofka sterisku doono ha yeesho ama deegaankiisa meeshuu doono ha noqdee, soo ururiya intaaba mataacu alxayaati addunya. Laakiin markii lasoo gaara annisaa walbaniin, markii lasoo gaaro intoo dhan waa wada sameeyey, kii taajirka ahaa, kii boqorka ahaa, kii baadiyaha deganaa, kii magaalada deganaa, intaba annisaa iyo albaniin isku sibay marka u tixgeliyaan. Ayaddu marka macnaheedu waa sidaas. Allah marka wuxuu yidhi zuyina waa la qurxiyey, linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda oo min annisaa'i dumarkii iyo albaniina wiilashii iyo alqanaatiiri xoolihii Almuqantarati ee la badiyey, maalkii tirada badnaa oo min adahabi dahabkii, iyo walfidati qalinkii, iyo walkhayli fardihi, almusawamati ee iyagu la tababaray ama la calaamadeeyey ama wanaagsanaa, iyo walancaami geelii arigii iyo lo-dii, iyo walxarthi iyo beerihii iyo beertii. Dalika kaasoo mataacu alxayaati addunyaa, dalika kaasoo mataacu alxayaati noloshii raaxadeedii waa addunya ee dhoweyd. Wallahu ilaahay cindahu agtii waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, marjic kiisa wanaagsan ayaa ahaaday rabb alcaalamiin jala wacala. Walidalika addunya mataac buu nabiga sal ly slam, addunyada dhan waa raaxo. Wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, raaxadeeda ugu wanaagsanna waa in la helo qofka uu helo haweeney markaa suuban, oo bimacnaa marka aad indhaha la raacdid ku farax gelinaysa, markaad hadal amar aad siisidna kaa dhegaysanaysa, markaad ka maqan tahana aamin ah. Idan intaa wey inta uu tilmaamay nabiga sal alla alay wasalam. Walidalika waxaa la weydiiyey Sahl ibn Cabdillahi baa waxaa la weydiiyey: maa yusahilu cala alcabdi tarka addunya wa kulli shahawaat? Maxaa u fududayn kara qofka bini aadamka ah inuu adduunyadan uu ka tagay wax alle wixii shahawaad? Wuxuu yidhi hal keliya unbuu ku badbaadi karaa, bitashaagulihi biamri illaahi aw bima umira bihi, isagoo ku mashquula wixii Ilahi subxana wa tacala uu faray. Salaad iyo soon iyo wacdi iyo digri intaad ku mashquulsan tahay, qofka adduunyadaas dhan farahaad kala baxaysaa. Laakiin inta bahashaasu maanis ay ku jirto, aakhiradii maanis ay ku jirto, meel qofku markuu meel ka maqanya meel kale u badan yahay. Waa meesha uu lahaa alimaam Shaafici: bimaa qadama wa akhar. Ma jiro qof saddexeey ama qofka ama aakharo u shaqeynaya ama adduunya u shaqeynaya, qof meel taagan markaa ma laha. Haddii liiska aakhare lagaa waayo, liiska adduunyaad ku jirtaawo. Haddii lagaa waayo masjidka, meel kalead ku jirtaawo. Wahaakada dawaaleyk. Macnaha marka uu tilmaamo wallahu cindahu xusnu lma'aab, kullu dii gaybatin ya'uubu wagaa'ibu lmowti laa ya'uub. Marka aaba ya'uubu iyo iyaab iyo kelimaadka waxay muujinayaan luqada carabiga wax markaa soo laabtay. Allah markuu intaa uu tilmaamay kadib buu wuxuu yidhi haddana: qul aw unabi'ukum. Meeshaan ku istaagayna insha Allah maadaama darsi.